Waxaa maanta magaalooyinka Dila iyo Boorama si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo. Soo dhoweynta madaxweynaha oo ka qabsantay duleedka degmooyinka Dila iyo Boorama ayaa ahayd mid aan loo kala hadhin. Madaxweynaha ayaa waxaa ugu horreyn lagu soo dhoweeyey degmada Dila, halkaasi oo ay ku sugnaayeen qaar ka mida bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Dila. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhanka iyo magaalada Boorama, waxaana duleedka degmada Boorama ee Goraya Cawl si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Awdal, siyaasiyiin, aqoon-yahan, maamulka gobolka iyo kan degmada, iyo dhammaanba wasiirada kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Awdal. Soo dhoweyntaasi ayaa sidoo kale waxaa ka dhex muuqday dhalinyaro ku labisan calanka Somaliland iyo dharka hidaha iyo dhaqanka, kuwaasi oo u helanaa soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa waxa uu salaan ka qaatay dhammaanba bulshadii kala duwaneyd ee goobjoogga ahayd soo dhoweyntiisa. Madaxweynaha ayaa magaalada u yimiday ka qaybgalka qalinjabinta mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama, wuxuuna madaxweynuhu inta uu magaalada Boorama ku sugan yahay kulamo kala duwan la qaadan doonaa qaar ka mid a madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Awdal, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka. Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Boorama.